أنا مسلم ولي عزة بديني، وخير الزرع تجنيه اليديني، هويتنا تبينها قيمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Wa sunanuhu. Halkaa waxaa nooga bilaabanaya dersigeennii sideedaad ee kitaabkeenni Abushujaac, dersigiisii sideedaad. Waxaan ku jirnaa qabayska. Waxaan ka soo baxnay qabayska meeqa shay baa waajibada haddii lagu yidhaahdo, lix arrimood baa waajibida. Qabayska meeqa farad buu leeyahay haddii lagu yidhahdo, saddex buu leeyahay, waa soo marnay. Halkaa waxaa laga gelayaa qabayska sunnooyinkiisa. Wa sunanuhu, qabayska sunnooyinkiisu, khamsatu ashyaa, waa shan arrimood. Altasmiyatu, ilaah magacaabid. Qabayskii markaad bilaabayso waa inaad Ilaahay magacaawdo. Qabayskii markaad ku dhex jirto way imaan kartaa inaad Ilaahay magacaawdo, laakiin qabayskii markaad dhammaydo haddaad halmaantay tasmiyadii, hadda la imaad lagu odhan maayo. Cuntadu way ka bedelan tahay. Awalahu wa awsadahu iyo wa bacda alfaraaq baa la yidhaha, wa aakhirahu waa noqon kartaa cuntada. Oo qofku markuu cuntada bilaabayo bisin ha ku bilaabo. Wou halmaamay, dhexduu maraa soo ma ahan, hadda ha la yimaado. Wou halmaamay, cuntadii markuu dhammaystay waxaa ku soo dhacay inuusan bisin la imaan, hadduu la imaanaya oo wuxuu leeyahay bismillaahi awalahu wa aakhirah. Muxuu ka faa'iiday haddii la yidhaahdo? Wuxuu ka faa'iidayaa waxa weeyaan shaydaanka inuu ka caraysiiyo oo wixii uu cunay uu ka hunqaciyo weeyaan, taasuu ka faa'iidaya. Laakiin weesada iyo qabayska awalahu kula imaad, waad halmaantay. Awsadahu xataa kula imaad, waad halmaantay. Bacda alfaraaq lagulama yimaado weeyaan. Jamaaci oo kaleeto awalahu kula imaad, waad halmaantay. Awsadahu maya, bacda alfaraaqna haba sheegin weeyaan, waa ka bedelan yahay. Marka masaa'il noocaasay macnaha uga hadlaan meeshaan. Marka qabayskii wuxuu leeyahay sunnooyinkiis tasmiya ugu horreyda cala xaasi. Waxaa ku xiga oo iyadana sunno ah walwuduu'u, weese qaadasho, qablahu, qabla alqusli la weese qaato, wuduu'an kaamilan baa weliba fiican. Wa fii qowlin yu'akhiru qasla qadamayhi, ad minaaj ugu tegi doonti. Qowl baa qaba qofku inuusan weesada kamilayn ee xubnaha inta qaar dhaqo labada lugood reebo oo weese qabaysto oo hadhow haddana lugihii dhaqa ah. Waa qowl, taas raajix ma aha. Sida raajixa waa maxay? Marka hore toos u weyse qaado weeyaan. Weesadaanna waxaa loogu talagalay sunnatulqusli weeye, wax ay kordhinayo gooni ma lahan. Ajirkii, yacni sunnooyinkii qabayska ayaa iyada loogu talagalay, qabayska sunnooyinkiisii weeyaan. Waxaa kaloo la sunneeyaa waa imraarulyaddi, gacantoo la marmariyo, calaljasadi, jirka. Dalki baa laga cabiraa soo ma aha? Markaad weyse qabaysanayso gacantaada biyaha ku marmari, waa sunna. Ee haddaad biyaha kaliya isku shubto adoon waxba marin, xadadkii waa suula soo ma ah? Mar walba waa suulayaa wey. Walmuwaalaatu baa la sunneeyaa, muwaalaad xiriirin. Wa taqdiimu lyumnaa, gacanta midig oo waxaan rabaa midigta, gacan maha maanta, dhinaca midig oo la hormariyo, cala alyusraa, cala shiqi lyusraa. Shiqi baa hadda looga jeedaa, midig maaha meeshaani. Ilaa qabaysku jirkiyaagoo dhan waa hal xubun, tayaamun midig iyo bidix isagu ma leh. Laakiin waxaa la sunneeyaa dhinacaagan midigta in dhaqidda lagu hormariyo oo dhinacan bidixda laga hormariyo weeyaan. Kor in layskaga bilaabo qabayska waa sunno, hoos hadda hataa iskaga soo bilowdo waa ku ansaxa, laakiin kor in layskaga bilaabo biyaha waa sunno. Tahliithow ka tega xataa oo sunno ah naftiisu. Faslun. Waliqtisaalaatu, qabaysyaalkii, almasnuunatu la sunneeyey, 17, 17 weeye, guslan min quslin oo qabays ah. Gusluljumcati, kan koobaad jumcada qabayskeeda wey, waa sunno. Qabayska jumcadu wuxuu soo galaa salaada subax marka ay dhalato laga bilaabo jumcada waa loo sii qabaysan karaa, laakiin waxaa ugu fiican marka salaada aad aadayso. Qabayska jumcada waxaa loo sunneeyaa qofka jumcada aadaya, laakiin ciiddu waa ka bedelanta. Walciidayni, labada ciidood, ciidul adxaa, ciidulfitri, qabaysaa loo sunneeya. Waqtigooda wuxuu soo galaa nisfu leyl, gelinka dambe habeenkii. Wal istisqaa, roob doonta qabays baa loo sunneeyaa. Marka adugu aad salaaddii geli rabto ama jamaacadu ay diyaar garowdo ayaa waqtigeedu imaanaya qabayskan. Walkhusuufi, madoobaadka dayaxa, iyo walkusuufi, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaad soo ma aha? Labadaas salaadahooda markii waxa weeye la tukanayo waa meel ummaddii ku kulmayde waanaad soo qabaysto, qabays baa loo sunneeya. Waalquslu, qabays baa la sunneeyaa, min gasli lmayiti, min ajli usoo qadaro.
Min ajli qasli lmayiti, meydka dhaqidiisa darteed loo qabaysto. Meyd baad dhaqday. Qofka meyd hadduu dhaqo maxaa loo sunneeyaa? Inuu qabaysto. Qofku hadduu meydka qaadana maxaa loo sunneeyaa? Inuu weese qaato. Meydka hadduu taabtana waxaa loo sunneeya inuu weese qaato. Qofkii taabta ama qaada wuduu'a loo sunneeyaa meydka. Qofkii meydka qaada oo dadka sidana maxaa loo sunneeyaa? Qabays baa loo sunneeyaa. Bikulli xaal marnaba waajib ma aha. Dad baa ku odhan doona qabayska meyd haddaad qaaddo qabaysku waajib buu kugu yahay, ama meys haddaad macnaha dhaqdo, aan rabaa meyd haddaad dhaqdo waajib maahan ee waa sunna calaa xaasil. Axaadiis kale ka hadlaysa inuu sunno yahay usan waajib ahayn. Xadiid baa jira nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qasala maytan falyaqtasil waman xamalahu falyatawada. Qofkii meyd dhaqa ha qabaysto, qofkii xambaarana ha weese qaato. Xadiidka Abu Hurayra ayaa nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Abu Daa'uudka iyo kulli way soo qaadanayaan, laakiin xadiid kaloo waxaa soo arooray inaysan waajibayn sheegaya, oo amarkaanu amru nadbi waaye nabiguna faray ee amrulwujuub ma aha. Walkaafiri wa quslulkaafiri baa la sunneeyaa, gaalka qabayskiisa, idaa aslama, markuu islaamo. Gaalku markuu soo islaamo maxaa la sunneeyaa? Inuu qabaysto. Gaalka lagu odhanayo markuu soo muslimo qabays baa sunno u ah waa goorma? Waa idaa lam yajnub fii kufrihi baa la yidhi. Markuu gaalkahay haddii janaaba ku dhacday, markuu soo muslimo maxaa wujuub ku ah? Inuu qabaystay. Sunno uma aha, ilaa janaabadiya baaqi ku ah moogti. Gabadha intay gaalka ahayd haddii xayd ku dhaco ay soo muslimto maxaa wujuub ku ah? Inay qabaysato, ee sunno uma aha. Sunnadu markay imaanayso waa haddaan qabays waajiba lagu lahayn. Intaa ka qabo. Walmajnuuni, ruuxa waalan, iyo walmuqmaa calayhi, midka la miir daboolay, qabaysaa loo sunneeya. Idaa afaaqaa, hadday soo miiraabaan weeyaan, miirku u soo laabto. Waa waashay qofkaani, miirkiibaa usoo laabtay, majnuun buu ahaa jiray, qabays baa sunna u ah. Wou suuxay, waa soo miiraabay, soo ma aha? Qabays baa sunna u ah. Shardi baa ku xihan, ogaaw. Idaa lam yataxaqaq minhumaa inzaalun baad ku qaydaysaa. Intii ay waalnaayeen ama uu qofku suuxsanaay, idaa lam yataxaqaq minhumaa inzaalun, waa inaan xaqiiqo aysan noqon in maniyu ka timid. Hadduu qofkaani intuu waalnaa inzaalulmani ay ka dhacday oo mani ka timid, qabaysku wujuub buu ku yahay. Haddii intuu suuxsanaay mani ka timidna, qabaysku waajib buu noqonaya. Waxaa kaloo qabayska loo sunneeyaa, walquslu, qabays baa la sunneeyaa cinda alixraami, xajka marka la xarmanayo ama cumrada la xarmanayo. Qofku hadduu rabo saqiir ha noqdo, hadduu rabo kabiir ha noqdo, haddii uu rabo gabadhii maalanba daahir ha noqoto iyadoo xayd qabta, ilaa gabadha iyadoo xayd qabta xaj waa xarmo kartaa moogta. Kaliya waxaan loo ogolayn dawaafka. Dawaafka markii la gaaro, sidii nabigu umuna Caaisha iyo ku dhahayay, dawaafka markii la gaaro waa u kaadsanaysaa ilaa daahir ay ka noqonayso. Laakiin acmaasha kaleetoo dhan way samayn kartaa weeye, iyadoo xaa'ida ah ama iyadoo nifaas qabta ay samaynaysaa. Marka haddii xitaa iyadoo xaa'ida ay xaj xarmanayso, maxaa loo sunneeyaa? Qabayska hadda aan marayno. Ilaa qabayskan waxaa loogu talagalay qof kastoo muxrim noqonaya inuu qabaystaa sunnaa wey macnaheedu. Waxaa kaloo la sunneeyaa walidukhuuli Maka, Maka gelideeda qabays baa loo sunneeyaa. Wa yusanu lquslu lidukhuuli Maka aad usoo qadaranaysa. Qofku markuu Maka gelayo waajib ma aha, laakiin qabays baa loo sunneeya. Walilwuquufi bicarafata, walquslu baa la sunneeyaa, lilwuquufi istaagid baa loo sunneeyaa, bicarafata la istaagayo. Markii uu rabo Carafo inuu istaago oo banka Carafo uu istaago, qabays baa la sunneeyaa weeye. Qabays baa sunno u ah qofkii rabo Carafo inuu istaago weeyaan. Walilmabiiti, baryidii qabays baa loo sunneeyaa. Mabiidkii qabays baa loo sunneeyaa weeye. Nabigeena waa u qabaysan jiray baa Cabdullahi bni Cumar aan rabaa, kaana yaqtasilu liixraamihi qabla an yuxrima, walidukhuuli Maka, waliwuquufi cashiyahu Carafata, walilwuquufi bicarafata, walilmabiiti bimusdelifata qabaysaa loo sunneeya. Waa daciif qowlkaani. Qofku markuu rabo inuu Musdalife istaago, goormaa horta Musdalife la tagaa? Maalinka Carafe la taagan yahay oo sagaalaad, habeenkeeda Musdalife loo yeedaa, soo ma ah? Habeenkaa Musdalife la tegayo oo macnaha Musdalife la imaanayo, qabays baa sunna ah buu kuleeyahy. Sunno maha sida raajixa.
Maxaa yeelay qabayskii uu maanta soo qabaystay wuquuful carafa dhowaa, laba shayo isku dhow lama jideeyo. Marka kaasaa macnaha waxa weye darteeda loo dhaafayaa weeyaan, mabiidka looma macnahaas. Walilwuquufi limashcari alxaraam, subaxa waagu markuu baryo la joogo Musdalifo, meesha la yidhaha mashcarulxaraam, dhagaxa jabalka la yidhaahdo, waatan meesha macnaha la taago oo halkaa waagu ku barya, soo ma ah? Taa marka la joogo qofkii waa sii qabaysan karaa, laakiin mabiidka dartii habeenkaa sideedaad caawa Musdelifaan rabaa inaan tago, waa inaan qabaysto, sunno maaha sida raajixa. Waa calaa ra'yi lmarjuux baa la yidhi, matniga masalada ku qoran waa daciif weeyaan. Waliramyi ljimaari, buuraha gamashadooda qabays baa loo sunneeyaa, buurihii athalaathi saddexdaha, saddexda buurood maalinka yoomunaxriga jamratulcaqaba 7 dhagax lagu tuuraa. Saddexda maalin oo ayaamu tashriiqana saddexda buurood oo jamratulkubraa, jamratulwusdaa, jamratulcaqaba la kala yidhahdaa. Jamratulkubraa waxay ku taallaa masjidka la yidhaahdo Masjidulkhayf ay ku dhegan tahaa la yidhi. Jamratulwusdaana waa midda kale, jamratulcaqaba. Saddexdaas buurood baa maalmahaas midayba 7 dhagax lagu tuuraa. 21 dhagax buu tuurayaa maalin walba. Marka waxay isku noqonayaan 63 dhagax. Maalinkii yoomunaxrigana 7 ayuu tuuray, 70-kaa dhagax baa la tuuraa weeyaan. Dhagxaanta la tuuro lagu sheega waa intaas. Marka ramyu jamratulcaqaba oo yoomunaxri ah qabays looma sunneeyo, laakiin saddexda buurood oo ayaamu tashriiqa maalin walba markaad buurahan tuuridooda bilaabayso maxaa sunno ah? Inaad soo qabaysato. Taas way midda laga hadlaa. Weli dawaafi, dawaafka qabays baa loo sunneeyaa, dawaafka qabays baa loo sunneeyaa sida muctamadkaa hoos buu idinkaga qorayaa nihaayaha iyo sida ku qoran. Dawaafka qabays looma sunneeyo. Dawaafku saddex buu noqdaa: mid waa sunno, mid waa rugni, mid waa waajib. Xajka marka la joogo waajib iyo rukni waa kala bedelan yihiin, ama farad waa labay kala yihiin. Laakiin salaada marka la joogo haddii lagu yidhaahdo shaygaani waa farad, shaygaani waa macnaha waajib, waa isku hal ujeedo. Maalan rukuucdu maxay tahay? Waajib. Maxay kaloo tahay? Rugni. Soo laguma yidhaahdo? Waa isku ujeedo, kalama bedelna. Laakiin xajka marka la joogo haddii lagu yidhaahdo ramyuljimaar waa waajib, bimacnaa haddii buuraha gemidooda aadan samaynin xajka kaa fasaadi maayo, xajkii fasaadi maayo. Laakiin maxaa waajibaya? Yajibu bitarki lwaajibi damun, waa noo imaan doonta insha Allah, dam baa ka waajibaya. Laakiin shaygaani waa rugni haddii lagu yidhaahdo wax kale oo bedel ka noqon karaa ma jiraan ilaa asaga in lala yimaad maahane. Mathalan wuquufu carafa waa rugni, dawaafku waa rugni, sacyigu waa rugni. Shaygaa rugniga ah bedel ma leh, lama dhihi karo neef ariya baan gowraca maadaama carafa aanan istaagin, lama dhihi karo weeyaan. Carafa maadaama aanan istaagin waa in xoola aan gowraca, may, taama suuragelayso, dam kama waajibayo. Waa inaad rugnigii la timaado, rugnigii waa inaad la timaado. Marka dawaafka looma sunneeyo. Dawaafka sunnada waa midkee? Dawaaf alquduum waa sunno, qabays looma sunneeyo. Dawaafka rugniga waa midkee? Waa midka maalinka 10aad la sameeyo, dawaaful ifaada la yidhahdaa, waa rugni, arkaanta xajku ka mid yahay iyo cumrada iyo isagana waa rugni, qabays looma sunneeyo. Dawaafka waajibka waa midkee? Waa dawaaful wadaac baa la yidhaahdaa. Xajka marka laga soo tegayo kacbada dawaafaa lagu sagootiyaa, dawaafkaas qabays looma sunneeyo. Walidukhuuli madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, magaalada nabiga qofku markuu gelayo qabays baa iyadana la sunneeya. Faslun walmasxu cala alkhufayni, labada khuf oo la masaxo jaa-isun, way bannaanta. Khuf baa horta laga hadlayaa maanta. Waxaa lagu mashquulay sigisaanta, dadka inay sigisaan masaxdaan. Qof walba oo sigisaan masaxda salaadiisa waxba kama jiraan, ha la ogaado. Qof walba oo sigisaan masaxda salaadiisa waxba kama jiraan. Wax alla wuxuu salaad soo tukaday oo dhan eber weeyaan, waa hal bacaad lagu lisay. Hadduu imaam noqdo ood og tahay inuu sigisaan masaxday, salaadda laguma xihan karo. Qofka sigisaan masaxda salaad laguma xihan karo. Sababtu waa maxay? Khuf horta maxaa la yidhaha? Khuf nabiga waa laga soo gaaray in la masaxdo, laakiin sigisaantu khuf ma noqdaan. Sababtay khuf u noqon waayeen waa maxay? Alkhufu maa yulbasu fi rijli min jildin raqiiqin. Luqada khuf markaad baarto, luqada khuf waxaa la yidhaha markaad baarid ku samaydo, asalkeedu waxa weeye alkhufu maa yulbasu fi rijli, waa wax lugta lagu xirto, min jildin raqiiqin, Maqaar bay asalkeeda ka samay. Qofka lagu sheegayo horta maqaaru ka samaysan yahay, wax walba ha ka samaysnaadee. Khufka maxaa shardi u ah? Marka shayga haddii waa khuf lagu yidhaahdo, shardi maxaa u ah? Waxaa shardi u ah an yamnaca nufuud almaa. Shardigaasoo wataa kulligiis. Waxaa shardi ah, sida noo imaan doonta, biyaha inaysan ka dusaynin. Meel uu ka jeexan yahaa baa jirta, meeshaas laga tolay maxalul kharsi baa la yidhaahdaa, iska dhaaftaa. Intiisa kale waa inuu u suubado inaan biyo ka dusaynin. Haddii sigisaanta mathalanba, yacni waxa weeye, biyo lagu shubo, biyo ma celi karaan, soo ma aha? Wax aan biyo celi karin qof maba noqdaan. Laakiin nuuc walbo qofku uu xirto, hadday biyo celin karaan oo shuruudda noo imaan doonta laga helo, qof baa lagu tilmaamaa. Shayga hadduu khuf noqdo waa sax, hadduu laakiin khuf noqo waayo, seed u masaxan kartaa weeyi. Marka sigisaanta la masaxayo, shuruuddii khufka waa laga waayey. Sigisaanta in la masaxdaahi waa baadil. Qof walba oo raba salaadiisa inuu u turto ha ogaado, wax ka ansaxayaa ma jiraan. Darsigeena dambe insha Allahu ayaan qofka uga hadli doonaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii sideedaad ee kitaabkeenni Abushujaaca. Ilaahay nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.